Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo agoon ah oo dhulkeeda lagu xoogayo. Halkaan aan taaganahay aabbahay ayaa ku dhintay, walaalkay ayaa ku nafaayey, hooyaday way ku naafowday, walaalkay waa lagu fila tuuray, wiilal ila dhashtay waa lagu xiray.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xiisad ay ka taagneyd qaybo ka mid ah degmada Kaaraan iyo deegaanka Gubadley, gaar ahaan dhanka xeebta meelaha laga qoto kaawooyinka. Ciidamo militari ah ayaa la sheegay inay fariisin u yihiin qaybo ka mid ah halkaasi, iyadoo dhowaan isku dhacyo ay ku dhex mareen militariga ku sugan halkaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka, gaar ahaan kuwooda ka xamaasha kaawooyinka, ayaa cabasho ka muujiyey militariga ku sugan kaawooyinka, iyaga oo ka dalbaday madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir inay wax ka qabtaan ciidamadaasi oo laga dulqaado.
Anigoo ku hadlayo magaca Soomaaliyeed, hantidaynaa la boobowhaa, dhulkaynaa la qodashowhaa, qarashaa ku bixinnay, nafya maalaa gelinnay, hantidayna waa la boobowhaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha degmada, halka gobolka, waxaa ka codsanaynaa hadduu sharci islaami jira hantidayna aysan boobin. Dhulaa shala qarash gelinno, maal gelinno, falnay, kaawooyin dib ugu sii qodeen, xoogay ku falisho waayeen, kaawooyin kubaa lahayn waa ku darteen. Haddaa soo galnana xabad iyo liif iyo wax liif garaacaan iskuna kii dirowaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa inay naga qabato nimankaas.
Waxaan ka codsahaynaa in si deg dega ay nooga soo gaaraan beesha caalamka, inta ku ay mas-uuliyaddeeda ciddii ay qaban doonto ay qusayso. Waxaan ka codsahaynaa in ay si deg dega ay nooga qabtaan. Waxaan nahana dad masaakiina u dhasha deegaanka. Haddii deegaankayga lagu gumaado, intayn aadaya? Aabbahay aan ka helay intaanaan maaragta kusoo dhex nimaaday dhulkayga. Haddii nin wata daliiska militariga Soomaaliya, waa ceeb. Hooyo Soomaaliyeed baan nahay.
Anigoo ku hadlaayo magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo agoon ah oo dhulkeeda lagu xoogayo. Halkaan aan taaganahay aabbahay ayaa ku dhintay, walaalkay ayaa ku nafaayey, hooyaday way ku naafowday, walaalkay waa lagu fila tuuray, wiilal ila dhashtay waa lagu xiray, degmada Gubadley lagu xiray. Waxa ay leeyihiin iyo warka ay shalay ay duubeenna waa war matalaalac iyo war been abuur. Halkaan aan taagan annagaa iskale, annagaa u dhalanay, ka deegaan ahaan annagaa u dhalanay, ka waxuu ahaaye degmo ahaan annagaa u dhalanay. Xoog ayaana lagu haystaa, dadkana xoogaa dad kamida way taagan yihiin goobta. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed inay naga soo gaarto ee dhulkaan annaga aan leenahay, ee agoonnimada aan ugu soo shaqaysanay, ee ilmaha annaga aan dhalan aan ku korinay, annagana nalagu koriyey, in noo laga dhiciyo oo nalaga.